Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorkaroon ee warka aad ku daawan doontaan haddii uu Eebba raali ka noqdo waxaa kamid a madaxweynaha Jamhuuriyadda oo safarkiisii ugu dheeraa ku tagaya dalka Shiinaha, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo wakiilka madaxweynaha Jamhuuriyadda oo darajada sareeya guuta u xiray Zakiya Xuseen Axmed, xubno ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo gaaray maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo shaqo joojin ku sameeyay xubno ka tirsan maxkamadda gobolka Banaadir iyo garsoorka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha oo wehlinaya taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland oo dowladda Itoobiya ku wareejiyay gaadiid lagala soo baxsaday. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroone warka. Iminkana u diyaar garooba warkii oo idiinsii faahfaahinaysa anigoo Xamdi Faarax Cusmaan.